War degdega daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa afka furtay, si adagna waxa uu u dhaliilay dowladda Turkiga kadib markii dad afar ruux gaaraya oo lagu laayay deegaano hoostaga gobolka Nugaal, kuwaasi oo haystay markab Turkidu u rarnaa laakiin watay calanka waddanka Cameroon. Warqad ayaa xalay lasoo saaray, warqadaasi waxaa ku qoran warbixin ayaa idinka diyaarinay. Dhanka kaleeto, culimada Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed afka furtay, iyaga oo si adag uga hadlaya arrimaha dhulboobka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u goodinayo. Warbixin ayaa idinka diyaarinay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilowday iyadana sidoo kaleeto diiwaangelinta ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna xalay waxay yeesheen kulan, iyadoo maanta uu gaaray magaalada Baydhabo isagoo amar lagu siiyey inuu halkaasi tago oo uu gaaro. Magaalada Milxana waxaa la beeniyey gebi ahaanba in ay la wareegeen ciidamo. Warbixin ayaa idinka diyaarinay. Waa tabinteenii maalinlehayd ee koowaad. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, sidoo kaletana saaxiibadin aad la wadaagtaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag u dhaliilay isagoo afka furtay dowladda Turkiga, waxa uuna ku eedeeyey in markii ugu horreysay ay duqeymo ka geysteen, iyadoo wasaaradda badaha ay si faahfaahsan uga hadashay duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo dalbatay in dowladda ka dambeyso weeraradaasi ay sharaxaad degdeg ka bixiso xilli ay dib u xoogeysanayaan falalka burcadbadeednimo ee ka jiro guud ahaan Soomaaliya iyo Puntland. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga Puntland ayaa lagu sheegay dhinaca kaleeto inay si adag u cambaareynayso dib u cusboonaanshaha burcadbadeedda, waxa ayna sheegtay in baaritaano gaar ah lagu sameynayo arrintan taagan. Puntland ayaa sheegtay in ay hayso xog tilmaamayso in ay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qayb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeednimada, islamarkaana ay jiraan mas'uuliyiin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale siday hadalka u dhigeen, laakiin waa ay ka gaabsadeen. Maamulka ma uusan magacaabin awoodaha ama mas'uuliyiinta lagu tuhunsan yahay arrintan, mana uusan soo bandhigin faahfaahin dheeraada. Puntland ayaa dhinaca kale sheegtay inay ka go'an tahay in dagaalka burcadbadeednimada, islamarkaana ay diyaaraduhu tahay arrin aan loo dulqaadan karin, iyadoo la sheegay in ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye oo Turkigu ay ka mid tahay arrinkan. Puntland ayaa sheegtay in weerarada noocaasi ay dhaawici karaan iskaashiga u dhexeeya hay'adaha ammaanka maamulka iyo saaxiibada caalamiga ee ka qayb qaadanayo dagaalka burcadbadeednimada, islamarkaana ay waxyeello ka soo gaari karto dad rayid ah oo aan wax lug ah ku lahayn falalkan. Maamulka ayaa si gaara u xusay weerarada dhacay 18-ka ilaa 20-kii Agoosto ee ka dhacay deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal, iyaga oo sheegay in lagu beegsaday dad kalluumaysato ah oo aan wax shuqul ah ku lahayn. Puntland waxa ay dowladaha maraakiibtoodu ku lug lahaayeen howlgalladaasi ugu baaqday inay jawaab degdega ka bixiyaan arrintan. War-saxaafadeedka Puntland ma magacaabin waddan gaar ah oo fuliyey weeraradan. Arrintan ayaa kusoo beegmayso maalmo kadib markii maraakiibka xamuulka qaado ee MV Lofit oo sita calanka Cameroon lala wareegay 17-kii. Hay'adda UK ee Marines Trade Operation ayaa sheegtay in sideed nin oo hubaysan ay fuliyeen amaba ay fuuleen markabkani meel qiyaastii 4 mayl ku jirto dhanka koonfureed. Sarkaal Soomaaliya oo AP la hadlay ayaa sheegay in markabkan ay saarnaayeen 10 qof oo iyo lix Hindi ah, hal Turki ah, halka kuwo kaleeto ay Serbiyaan ahaayeen. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay xaaladda isku socodka badaha, iyadoo kooxaha burcadbadeedka sanadihii dambe ay si weyn u soo badanayeen. Hase yeeshee, weeraradan cusub ayaa sare u qaadayo walaaca laga qabo in shabakadaha burcadbadeednimada mar kale ay dib isu soo abaabulaan. Puntland hadda waxa ay sheegtay inay baaritaano weyn ku sameynayso dhacdooyinkan iyo sababaha keenay dhacdadan. Haddii aan qodobkaas kala tagna, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilowday maanta diiwaangelinta ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, iyadoo la sameynayo xog diiwaangelin iyo kaydin rasmi ah oo lagu gelinayo data centerka dowladda. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu casriyeynayo nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta ciidamada Jubbaland si loo helo xog dhammaystiran, iyadoo arrinkan uu ku soo aadayo xilli dhowaan ay heshiiyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Maanta ayay diiwaangelintaa socotaa, waxaana la filayaa in ay soo gabagabowdo saacadaha soo socdo. Ciidamadan oo la filayo in magaalada Beled Xaawo ay gudaha u galaan kadib heshiiskii taariikhiga ee dhex maray Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Haddii aan qodobkaas halkaa ugas tagana, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe Ayaa maanta magaalada Baydhabo gaaray, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xalay ay wada yeesheen kulan xasaasi ah. Kulankaasi ayaa waxoogaha waxay tilmaamayaan in lagu weydiiyey saddex su'aalood oo halis ah, kuwaasi oo kale ah xaalka Baydhabo waxa uu ka bedeli karo iyo wadahadal ma ku soo tabaali karnaa arrinta Lafta Gareen amaba ma la heshii kartaa. Sidaan xogaha ku helay, Lafta Gareen ayaa saaxiibadiis u sheegay qof kasta oo aan Aadan Madoobe ahayn oo maamulkaas hoggaan ka noqdo ay la shaqayn doonaan, laakiin Aadan Madoobe aanu marnaba rabin. Waxaa ilaa iyo hadda la caddayn karin in Aadan Madoobe berri uu ku laaban doono, waxaana maanta magaalada Baydhabo ku laabtay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wajahayo culays siyaasadeed oo dhinaca amniga iyo midka siyaasadda ah, iyada oo dadka qaar ay si weyn ugu ololeynayaan in gebi ahaanba bilo kadib laga wareejiyo magaaladan. Aadan Madoobe ayaa dhinaciisu asagu waxa uu si weyn u doonayaa inuu u guuro dhinaca magaalada Baraawo, halkaas oo wufuud kala duwan uu u dirsaday maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa xusid mudan in gobolka Shabeellada Hoose uusan tegi karin, gaar ahaan magaalada Marko, magaalo taariikhi ah oo beesha Biyamaal si weyn ay gacanta ugu hayso, ayna tilmaameen in suuragal aysan ahayn in halkaas ay imaanaynin. Haddii aan aadno deegaanka Milxana, ciidamo ayaa shalay la wareegaa la dhahay, gebi ahaan waa la beeniyey. Balele dhegeysa codkan.
Waxaa khadka telefoonka si toosa markaasi ugu jira Maxamed Aadan oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Bal marka hore waxaa nooga warbixisaa xaaladda guud ee markaasi deegaankaas.
Waa dhowahay walaal, baxay Daljir aad ma salaamay. Deegaanka Milxo nabad baa ka jirta iyo barwaaqo, wax dhiba oo ka taagan ma jiraan, wax saayina kama jiraan. Shaqadana sideeda ayay uga socotaa, hadday tahay iyo hadday ganacsi tahayba, waa alxamdulilah. Wax dhiba iyo wax shaqooda shaqaaqaah oo ka dhacay deegaankana ma jiraan.
Warar ayaa sheegaya in galabtay ciidamo hubaysan ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Wararkaasi maxaa nooga xaqiijin kartaa, maadaama aada goobjooge ku sugan halkaasi aad tahay?
Soo galay oo meel shishe ka yimi oo aan deegaanka ahayn oo soo galay ma jiraanin. Warkaasina waa war beena. Goobjoogaan ahay anigu, marka wax dhaafsiisan deegaanka oo meeshan soo galay ma jiraan. Way jiraan dee nidaamyo deegaanku wato oo ah in dhulka xoolo daaqeenka aan la qodin, in lala dagaalamo sunta dahabka lagu soo saaro, aan dhulka badankiisa la gaarsiin. Nidaamyo noocaas oo dadka deegaanka aan dhaafsiisnayn waa jiraan, laakiin warkan hadda aa ka dhawaajisay oo ah in ciidamo kale qabsadeen ma jiraan. Warkaasi war beena wey.
Deegaan ganacsiyeedkaasi bulshada ku dhaqan yaa amnigeeda gacanta ku haya oo markaasi lagu ogyahay?
Walaal, deegaankan wax maamul oo ka taliya oo jooga ma jiraanin. Deegaankan waa deegaan bulshada ku nooshahay, bulsho shaqaysato oo xamaalato ah oo dhulkaa qodato dahab kala soo baxda baa joogta. Si nabadaa looga shaqaystaa, si nabadaa loogu nool yahay. Odayaal dhaqameed deegaanka waxaan ahayn oo waxa weeye nidaamka ama maamul ah oo hoos tagtaa ma jiro. Marka cid maamula oo meeshan ka talisa ama hadda noogu timi ama gacanta ku haysta faylkeeda ma dadka deegaanku dee iyo odayaasha kale ay wadaanin oo ah in deegaanka wixii qalaba laga qabto, lala dagaalamo sunta. Baryahan dambe waxa soo baxday dhulka soo gelaysay sun dahabka lagu khamiiriyo, dhulkii oo shirkada soo degeen oo badankiisii sidib lagu xiray. Nidaamyadaas si loo xakameeyo odayaasha ay wadaan odayaal dhaqameedka deegaanka, wax ka baxsan ma jiraan inuu meesha ka jiro.
Wararka baraha bulshada lagu daabacay ee u dhignaa in halkaasi ciidamo gacan ku haynteeda ay la wareegeen, wararkaasi ma idin soo gaaray? Maxaase uga jawaabaysaa, maadaama aad ka mid tahay odayaasha deegaankaasi?
Ma jiraan. De mobeelka khadka wax walba waa ka muuqan karaan moogtahay, laakiin wax ciidan oo loo wareegayna ma jiraan. Dadkii deganaa oo ku noolaa oo Ilaahay ku abuuray unbaa jooga, dadkii u yimina wuu la shaqaysanayaa. Marka warkaa dadkaasi faafinayaanin wax jira ma aha, waa war beena wey.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta ugu dambeysay ee aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee markaasi ku dhegeysanaysa?
Alxamdulilah walaal, deegaanka waa lagu leeyahay, waa deegaan nabada, waa laga shaqaystaa, dahab baa laga qotaa. Alxamdulilah, wax dhiba iyo wax shaqaaqa ah ma jiraan. Qof walba oo soo galaa si habsamada oo nidaamsan buu uga shaqaystaa oo shaqadiisa uga wataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wax cabsiya kama jirto, amnigeedu waa 100%. Ilahay ayaan ku mahadinayna.
Aada buu mahadsan yahay. Wuxuu markaasi kaasi yahay Maxamed Aadan oo kamid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan markaasi deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag. Aad baa umahadsan tahay, Maxamedow.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.
Culimada Soomaaliyeed ayaa afka kala furtay iyaga oo jamcayaashii lasoo dhaafay khudbooyinka salaada si weyn ugu soo qaadanayay arrinta la xidhiidha dhulboobka magaalada Muqdisho. Warbixintan ayaa idinka diyaarinay, ila daawo. Cabashada dhulboobka baahsan ee Muqdisho oo soo maray marxalad kala duwan, kuwaasi oo xambaarsanaa tiiraanyo iyo caloolyow iswehelsaday, ayaa hadda waxay u muuqataa in ay gaartay heerkii ugu xumayd, iyadoo khudbooyinka masaajidda iyo mimbarada culimada looga hadlayo dhibka dhulboobka ee gudaha Muqdisho hadda ka jira.
Hooyo da'ah laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyeysa oo dowladdeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa.
Qof dhulow leeyahay in laga qaato xaraam sharcan waa muxaram.
Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, masaajidda ugu waaweyn geyiga Soomaalida iyo gudaha Muqdisho ayaa si adag looga hadlay, iyada oo ciwaan looga dhigay khudbooyinka kala duwanaa ee halkaas ka baxay dhibaatada daalimiinta iyo mustaqbalkooda. Kaalinta culimada Soomaaliyeed ayaa sanadihii lasoo dhaafay arrimaha dhulboobka marka laga hadlayo si weyn loo tabayey, iyada oo dad badan ay eedo waaweyn u jeedinayeen, balse hadda waxay u muuqataa in xaalku uu si weyn isku beddelay.
Dadkaan isfuranaya, war dhulkayga iidaa intaana qaaday maraysa, war hayga duminin intaana qaaday maraysa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah culimada ugu waaweyn ee Soomaalidu si weyn u taqaano ayaa shalay masaajidka weyn ee magaalada Nairobi si adag ugaga hadlay dhibaatada dhulboobka.
Waxay soo jiitay oo in badan maskaxdayda iyo dareenkayga aada u soo jiitay waa suuro ka mida suwarka dhacdooyinka dhacaya mid ka mida waay, boqolaal kumayaal mid ka mida waay. Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho caasimaddii laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyeysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dowladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay, oo le booskaygii baa layga qaatay, oo da'daasaan kula soo ekaadayoo waa layga saaray, oo ganacsadaa qaatay oo dhisanaya. Yay u dacwoonaysaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Yay ka dacwoonaysaa? Kii ilaalin lahaa, kii guri u dhisi lahaa, kii daryeeli lahaa, kii wax siin lahaa, kii dayactiri lahaa, kii laamiga ka qaadi lahaa, kii cabashadeeda wax ka qaban lahaa ayay ka cabanaysaa. Bannaankay taallaa. Waa suuro ceeb ah, waa suuro fool xun, waa wax laga xumaado, waana wax laga danqado.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa isaguna khudbadiisii shalay ciwaan uga dhigay dhibta dhulboobka, isaga oo si qoto dheer u faahfaahiyey waxaa haystaa shacabka caasimadda Muqdisho iyo dhibaatooyinka isbiirsaday ay la kulmayaan.
Manacu lxaqa, xaqii bay diideen, xata ishturiya, ilaa la gato. Wa basadu ljawra, dulmigii bay fidiyeen oy faafiyeen, xata iftudiya, ilaa laysfurto. Dadkaa isfuranaya, war dhulkayga iidaa intaana qaaday maraysa, war hayga duminin intaana qaaday maraysa. Marka xadiidkan bay soo gelaysaa ama asarkan baan soo gelaynaa khatarta ah.
In qofkii xaqi u lahaa uu waayo ilaa uu gato, in qofku wixiisii loo dayn waayo ilaa uu isfurto. Hadday halkaasu marayso, halis baa lagu jiraa. Marka waxaa noocaas kala in la daaweeyaan rabnaa oo laga baxo, aan wanaagsanaano oo cilaaqada ka dhexaysa dowladda iyo shacabku ay fiicnaato.
Waa kan Dr. Cabdixakiin Ciise Cali oo ah imaamka iyo khadiibka masaajidka ugu weyn Muqdisho oo ilmada ceshan waayey marka uu ishordhigay dhulboobka iyo dhibta ay wajahayaan reer Muqdisho.
Walaalayaal, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dulmiga dhulka. Qof dhul ou leeyahay, ou xaq u leeyahay, ou sharci u leeyahay, in laga qaato xaraam sharcan waa muxaram, waa dulm wey. Qofka sheegta wuxuusan xaq u lahayn, sharci uusan u haysan, isagaa dhaalima.
Culimada Soomaaliyeed ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay ee dhulboobka cirka sare uu marayay si weyn u aamusnaa, iyaga oo dadyow kala bedelan eedo waaweyn ay u jeedinayeen, balse hadda waxay u muuqataa inay fahmeen furkana ay tuureen, iyaga oo khudbooyinka masaajidda siyaabo kala duwan ugaga hadlayo dhibta kala duwan ee shacabka Muqdisho ay wajahayaan, kaasi oo ugu horreyso arrinta dhulboobka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsato ay iyagu hormuud ka yihiin. Waxa ayna iskugu darayaan wacdi, waciid iyo goodin.